Dukumiintiyo ay ku jiraan warqadaha dhalashada iyo sugnaanta, warqadaha qoyska iyo qaybo kale ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta waxa ay ku gubeen goob fagaare ah, waxayna sheegeen in dukumiintiyadan ay yihiin kuwo horey loo soo isticmaali jiray haatanna laga guuray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay sababaha loo gubay dukumiintiyadan in ay qayb ka tahay in aan koobigooda la isticmaalin. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa warbaahinta u sharaxay dukumiintiyadan iyo sababaha loo gubay, waxaana goobta lagu gubay ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caano Boore.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ku gubaysay dukumentiyo horay maamulka gobolka Banaadir uu isticmaali jiray, maamulada kala gedisnaa ee isku soo bedelay hoggaanka gobolka Banaadirna ay u soo isticmaali jireen, kuwaasoo loo arkay runtii in laga maarmo isticmaalkooda, isla markaana aanan ku habbooneen xilligan la joogo in la isticmaalo, maadaama aysan ahayn dukumentiyo loo arkay in la samayn karo oo copy iyo verification intaba lagu samayn karo. Maamulka gobolka Banaadirna uu door biday in uu soo saaro dukumentiyo casri ah, isla markaana aan la koobigareyn karin, sugi kara amniga ee dadka isticmaalaya ee dukumentiyadaasi, si loo hubiyo dadka ku dhaqan ee gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho dukumentiyada ay isticmaalayaan inuu yahay mid la hubiyey oo la xaqiijiyey oo sugi kara amni ahaan dukumentiskaasi inuu sax yahay oo aan la koobiyeyn karin. Sidaa daraaddeed, maadaama maamulka uu horumariyey isticmaalka ee dukumentiyada ee laga bilaabo ee sanadkan 2021-ka, waxaa la garowsaday oo guddina loo saaray in dukumentiyadii hore ee yiilay ee aan la isticmaalin waxna aan lagu qorin in markaas la baabi'iyo oo la gubo, bulshadana loo soo bandhigo si aysan ugu kodsoomin dad iyagu wata ee boonooyin ama dukumentiyo kale oo dowladda hoose inay lacag ka qaataan ama lacag loogu qaato in dukumenti sax ee la siinayo. Dukumentiyada maanta halkan ee lagu gubayo waxaa ka mid ah warqadaha qoyska oo ilaa iyo 4000 oo dukumenti gaaraya, warqadaha dhalashada iyo sugnaanta oo 2000 oo dukumenti gaaraya, sidoo kale warqadaha aatada loo yaqaano 5000 oo gaaraya, warqadaha debdemiska oo 2000 gaaraya, sidoo kale warqadaha fasaxa dhismaha oo 2500 gaaraya, shahaadada caafimaadka oo 1000 gaaraya, sidoo kale sabarloogooyin aan la isticmaalin oo 900 gaaraya, warqadaha dhimashada oo iyaduna 1500 gaaraya. Dhammaan dukumentisiyadan waa kuwo aan la isticmaalin laakiin u yaalay xafiisyada gobolka Banaadir in dadka loogu khidmeeyo oo loogu buuxiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu keenay dukumentiyo iyo system casri ah oo dadka loogu adeegayo. Sidaas daraaddeeda, wixii hadda ka dambeeya sanadkan 2021, cid allaala ciddii lagu qabta iyadoo isticmaalaysa dukumentiyada halkan aan ku soo xusnay ee la bedelay ee maanta halkan lagu gubaye, waxay ku tahay dembi, waxaana lala tiigsan doonaa sharciga.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.